Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Anunbaa Hooyadaaya. Ujeedada ay ku saabsan tahay kolley warkeeda waa la hayaa. Magaalada London baan joogay, waa inaan ka sheekeeyo bal horta sababa nasuulkii baa dee shay waa shay lagama maarmaan ah in laga sheekeeyo maxaa keenay, sida suugaantu ay sharci u leedahay in aan la iska odhan ay sababa keenaan. Marka London baan deganaayo, inaanu saaxiib nahay baa adigu habeenkii dambe wuxuu ii sheegay, annagoo iska qayli jirro mafresh fadhina, ayuu ii sheegay inay jirto islaan baa waddanka joogta magaalada London. Waxay dhashay afar wiil bay dhashay. Afartaa wiil iyadaa ku tacabtay. Wax allaale wixii ay xoolo haysay iyo wax allaale wixii ay xoog haysay inamadaasay gelisay. Mar haddii aanu aabe jirin, iyadaa noqotay aabe iyo hooyo labadaba. Wadaadkii dhalay way kala tageenoo markaa ubadkii iyadu ku soo hadhay. Marka caruurtii afartiinan mid walba magac bay u bixiso, magacyo ay u hanweyn tahay oo ay jeceshay inay sidaa noqdaan bay u bixisay. Mid waxay u bixisay Guuleed, mid waxay u bixisay Liibaan, mid waxay u bixisay Mahad, mid waxay u bixisay Asad. Yacni waa magacyo ay hooyadu jeceshahay inamadeedu inay sidaa noqdaan. Marka waxba kalamay hadhin, way korisay, waxbay bartay, cimrigeedii iyo quruxdeedii iyo tacabkeedii waxay gelisay inamada ilaa ay ku dul gabowday. Waa afar inanoo mid waliba markuu maalintii uu 23 jir gaadhay, kii u horreeyey ayuu kadinka ka baxay, dibna uguma soo noqon. Kii labaad wuxuu ka 21, isagoo 21 ayuu kadinka ka baxay. Kii ku xigay isaga oo 19 ayuu kadinka ka baxay. Kii u dambeeyeyna isagoo 17 jira ayuu kadinka ka baxay, dibna uguma soo noqon. Xataa salaadna siday u baxeen warkooda ma hayso. Marka waana la garanayaa hooyada haddii Ilaahay ka dhigo kalgacalka hooyada iyo sida marka dambe dadka ay dhashaa badiba ay ugu abaalgudaan, in marka la muudsaday caji laga dhigay ee lagu tuntay ay dadka ay dhashay markay keligeed ku ay waliba marka ay dee tahay iyadu qofka keligeed korinayo aan aabbuhu joogin, way ku dul burburtaayoo hadhiyo habeen way soo jeedaa yaraantooda, oo maray wax siiso iyo maray ilaaliso iyo maray saxarada ka tirto. Dabadeedna xaqaan la malayn karayn oo cidi sheegi karayn oo la qiimeyn karayn ayay yeelataa. Marka hooyadaasi nasiib daradaasaa ku dhacdo, afartii wiil ay magacyadaa culculus ula baxday oo ay rajaynayso inay sidaa noqdaan. Mid waliba maalintuu shinkiisii gaadhay ayuu kadinka ka baxay, dibna uguma soo noqon. Marka aqalkii waa iyada iyo aqal waa iyadii, aqalku waa keligeed, waa aqal madow oo aan dhaqdhaqaaq ka jirin, ilaa ubadku waa nuurka aqalkee. Aqalku waa dam, waa gudcur, wixii nuuri lahaa way ka tageen. Aqalkaa madow bay dhex fadhidaa. Inamadii salaan iyo jawaab iyo kalaam iyo war ay ka haysaa ma jiro. Halkaasay fadhidaa, imika cad bay noqotay, waa gabowdayoo salaada dirqi bay ku tukataayoo markay tukataba waa u ducaysaa in Ilaahay usoo hadeeyo inamadeyda. Dabeedna ninkaasi warkaasuu ii sheegay oo wuxuu yihi hooyadaasi halkaasay ku kadeedan tahay, tacabkaasaa soo maray, goblan maaha, afar wiil bay dhashay, maantana afartii wiil waa ka goblano. Waa waqtigii daynanka yar markuu shinkiisa gaadho dabeetana ay isla lumi jireen hablaha da'diisa ahee haddii Ilaahay ka dhigo uu hooyada kale uu yeelan jiray weeyi. Marka inankii waxaan ku yidhi, may tusaysaa ninkii warka ii sheegay, guriga may geynaysaa? Ha, buu igu yidhi. Waanu ballanay oo gurigii baanu tagnay maalin maalmaha ka mid ah goor duhura. Intaanaan tegin, dadka haweenka deriska ahi ee meelaha ka dhadhowey ay yaqaaniin waa ku dhaga hadlaanoo waxay yidhaahdaan mar walba oo wiilashaadii xaggay qabteenoo wiilashaadii maya, oo yana wax alaale waxay ku jawaabto garan mayso, oo de waxay diidaysaa ereyga odhanaya dee ma aragoo ma joogaanoo waa kaasoo way tuureenoo way dayriyeen, waa kaasoo waa kaas. Weli iyagii bay asturaysaayoo ceebtooda qarinaysaayoo lama kama jawaabto markay yidhahdaan inamadaadii maye.
Aduu markii u adkaysan weyday su-aasha ayay maantii dambe tiri, kolley warkaaga 100% waa la hayaaye, maanta haddaba islaamahan dariska ahee kugu laga hadlaya runta u sheeg. Markaa maantii dambe shaahu kariso waa isugu yeedhay, waxay tii dhegeysta. Madaxuu la baxday adiga sheegay afartii magacaan idiin sheegay, laakiin markii maka ay ka quusatay magacyadaa kasoo horjeeda oo xunxun bay u bixisay. Markay dumarkii shaahiyeen waxay ku naa dhegeysta, tib dhalay tib, mooye dhalay, madalooti dhalay, sii muuqde aan waxba la sii muuqan dhalay, goblan wiila lagu falaanahay bay ti. Goblan wiilashii Mahad iyo Guuleed iyo la baxay imaka waa tib iyo mooye iyo madalooti iyo waxyaaba cajiiba oo dee maaragtay ay ka waxaa ka keenay murugada. Marka waxay tidhi ilmadeydii waa kuwaas, halkaasay uga baxeen, dib ugama arkin. Hadday Mahad ahaayeen iyo hadday Guuleed ahaayeen iyo hadday Asad ahaayeen, maanta ima aha, magacyadaasaan u bixiyey. Allihin hadduu leeyahay haddaba warkayga warkii u dambeeya idinka siiya ilmadeydii, mar dambe dee hayla soo hadal qaadina. Marka calaa kulli xaal ninkii baanu ballanay. Maantii dambaanu gurigeena goor duhura kor casara, islaantii oo gabowday oo aqalku waa damo, daaqadu waa xidhan yihiin oo dhaqdhaqaaq ma jiro, nololi ma jirto. Islaantii way soo kacday oo albaabkii bay naga furtay. Ninka ila socday garanaysay meeshay keenay. Waanu fadhiisanay cabaar oo bal intaan hadalba bilaabin islaantii baan bal maaragtay cabaar eegayoo dhowrayoo waalsi bal horta xaaladda ay ku sugan tahay, hadalku ha dambeeyo korka bal hubi, ilaa had iyo goor dareenka jira qofka wejigiisu ka muuqda iyo korkiisa. Marka markii dambaanu u gedbaxno loo afbaxay oo ninkii baa ku yidhi ninkan ma garanaysa? Maya bay ku tiri. Uu ii sheeg, waxay tiri, wuxuu ku yidhi ninka magacaale ma taqaano? Waxay tiri waan maqlay bay tiri. Waxaanu u soconno iyadu dee ma malayn kartee. Wuxuu yidhi ninkan dee warkuu helay oo inamadaadii ku dayriyeen oo ka dhaqaaqeen buu ayaa maaragtay warkaasuu helay. Kadibna bal wuxuu jeclaystay inuu ku yimaado ku arko oo afkaaga ka qaado inamadaadi inaad goblan ka tahay. Mid waliba markuu baxay gabadh buu iska samaystay saaxiibadiisa oo da-diisa oo laysla lumay oo khalaas halkaasay marayaan. Waa waqtigaa dee maaragtay dhalinyaradu ay dee fudayd baa iska jira, dhalinyaranimadu fudayd bay leedahay. Waa marka ay balwadooda iyo haddii ka dhigo arrimahoodaas ay u baydhaan. Marka anigii baa faxo, waxaan ku yidhi de magacayga waa kaa ninku kuu sheegay, anigu su-aal baan kuugu yimi. Ninkan war buu ii sheegay odhanaya inaad afar wiil dhashay oo afartii midna aanad maanta gacanta ku hayno, mid waliba maalintii uu maalinkan maanta madaxana qaad noqday albaabka ka baxay. Islaantii way naxday. Waxaa ka naxiyey ilayn hooggaaga meel walba warkaagu waa yaallaa, oo ma ay jeclayn in dee maanta hooggeeda la ogaado. Marka waxaan ku yidhi soo ma jiraano barbamse? Waxay tiri haya waa jiraan, maxaa jiro? Waxaa jira dee warkaasaan helo, waxaa lay sheegay inaanad goblan ahayn, inaad afar inan dhasho, afartii midna maanta aanad gacanta ku hayn, siday u dhaqaani dib kuugu soo noqon, xaqaagii ku siin, ku soo salaamin, xataa telefoon kugula soo hadlin. Marka arrintaas baan hubinayayoo waxaan is iri hadday run tahay bal waxaad isku daydaa islaantaas sidii inamadeedaasi ugu soo noqon lahaayeen. Islaantii way sii yaabta, waxay tihi hooyo inamadeeda miyaad adigu soo celin karaysa? Waxaan isku dayayaa inaan sameeyo tab ay ku soo noqdaan. Way ogaatay marka intee la ogaaday arrinteeda. Waxay tihi, waxaan ku idhi waxay u qaadatay inaan ka hadlayo xoolo iyo waxaasoo. Waxay tidhi hooyo dee waa Ilaahay mahadiyo, waan iska noolaho, imanka wax badanba iga degi maayaane, iyagu maa jeclaa inaan arko oo ku ildoogsado oo dee ay cabaar agteeda halka yimaadaan oo cabaar halkaa fadhiyaan, intaasaaba dee aan ku noolaan lahaa. Marka waxaan ku yidhi calaa kulli xaal aan marka soo koobay, way iska dhacay daradaasi, way dhacday, lakin waxaan isku dayay inamadaada inay ku soo noqdaan. Haddana way sii yaabta, waxay tihi oo sidee bay usoo noqonayaan? Waxaan idhi ulku soo kaxayn maaye, markaan warka afkaaga ka qaado gabay baan tirinayaa, maanso hal abuur baan maansaan tirinayaa.
Cajaladaha lagu duubaya, dadkaa la dhex geynaya, maansadu way faafaysaa, waa la dhegaysanayaa. Marka la dhegaysto mujtamacu wuu isweydiinaya ciddan laga hadlayo, islaantan iyo wiilashan. Dabeetana gabaygu wuxuu sheegayaa sababta keentay gabaygan in islaantii ubadkeedii ay islaa yihiin. Dabeed markay taasi dhacdo, inamadii waa la takoorayaa, meel walba waxaa loo waa la baranayaa, horta waa la raadinayaa, oo dadku saasuu leeyahay, war horta kuwan nin walba wuxuu doonaya inamadan la sheegayo inuu arko. Markuu arkana mujtamaca meesha joogaa wuu goynayaa oo wuxuu odhanayaa haddii abu mafrash yimaado, is yidhaahdo ku qaylo, is yidhaahdo hadal, waxaa la balukada adigu hadalba kuma furee yaa la odhanayaayo, waxaa markaasuu naxaya, ogaanaya in warkiisa la hayo. Dabeedna markay meel ay galaan waayaan ayay iyagu insha Allahu tacaala, anigu soo celin maayo, Ilaahay baa dee kusoo sakhiraye, laakiin aniguna kaalin baan ka qaadanaya haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay ubadkaaga inay kuu soo xaq baad ku leedahay, oo iyaga qudhooda halis bay ku jiraan. Mar haddii xaqii aad ku lahayd daba socdo, xaqa waalidka waliba ka hooyadu waa mid halisa, waa mid halisa oo aan laga badbaadi karin. Marka xaq baad ku leedahay. Anigu waxaan u jeedaa iyaga badbaadadooda iyo adiga badbaadadaadii. Masadaasaan tirinaya, dadkay gaadhaysa, waa la isweydiinayaa. Marka la helo waa la goynayaa, haddii la doono gabayaa loo tirinaya, waa la maagaya. Islaanta way jeceshahay inamadeedii inay soo noqdaan, laakiin haddana waxay ka yar biyo diiday inay inamadeedii dacwad ku noqoto arrintaasi. Adigo finally waxay tii, bal hooyo, dadku waxay moodayaan hunguri ku dilayee, dee bal soo sameeyo, bal hadda iga ilaali wixii haddii Ilaahay ka dhigo ay mashkalad iyo ceeb iiga imanayso. Marka tii baan ballan ka qaaday. Ma dabeedna maasadan anuunbaa hooyada ayaan tiri, maase kooban laakiin aada u culus, aada u culus, ereyada ayaa islaantu aada u culus. Markaa dabadeedna cajalad baa lagu duubay. Marka hore way sii faaftay, cajaladaa lagu duubay, way faaftay, meel walba way ka dhacday magaaladii London. Dabeedna warkii waa la iskalaa bixiyey, dabeedna nimankii waa la bartay. Dabeedna nimadii oo dee xaragoona isqalloocinaya, mid mafrash soo galaayo, markuu dee is hadal baa loo waa dhegeyso, waxba ha noo sheegin annaga, hooyadaa u sheeg waxaad annaga noo sheegayso. Laa xawla walaa quwata. Marin waliba inamadii waa ka xidhmay. Dabeedna waxa uu iska qadarantay waqti aan fogey badnayn ka bacdi inay afartii oo wada socdaa gurigii yimaadeen oo albaabkii garaaceen, inay islaantii u yimaadeen. Sheekaa ka yar horreysay waxaa la yidhi waddanka Hindiya waxaa ka jiray inan ay hooyo dhashay oo aabihii dhintay oo aan ehel kale lahayn. Sheekadan meel ka soo gelaya, yacni waa isagii hooyadiiyo hooyadii isagoo waa keligiiyo kaasay ku tacabtayoo ku daashayoo haddana kale waa ku ildoogsataa. Dabeed markuu hana qaaday dee barbaarka noqday baa dareen kalaa gelayo, hunguri baa gelayo, hablaa gelaya, oo gurigii saxaradiisa lagu maray wuu ka hawoonayaa oo meel gogol wanaagsan oo nadiifa taal buu doonayaa oo wax xaqaa'iq iska jira waxaasoo dhan. Marka inankii markuu hana qaad noqday iyo maalin maalmaha kamida gabadh bay isbarteenoo gabadhii buu aada u jeclaaday. Gabadh waa gabadh libaaxada u jeclaadayoo gabadhii buu yidhi markaa aynu isguursano. Gabadhii waxaan markaa iyada laga filayn oo aan looga fadhiyin bay la timi. Waxay tiri, haddii aad doonayso inaynu isguursano, horadoo hooyada wadnaheeda ii keen. Yacni waa isagay dee isagay imtixaamaysaa, isagay tijaabinaysaa, isagay bal hundo ogaanaysaa waxa uu yahay. Dee qolli qof malaha bani aadam oo karaamale ma yidhaahdeen hooyadii wadnaheedaan kuu keenay, laakiin isaga wuxuu yidhi markii ay ku xidhay hooyadii wadnaheeda maba fakirinaya, wuxuu yidhi mataasaad igu xidhay? Haa, waa fulinaya, orod la kaalay bay tiri. Inankii dee qof meel u caddahay meel ka madow siduu soo ordayay isla hooyadii u yimi, hooyo sidii wax kale uga dhowraysay, hooyo wadnahaaga ii soo bixi. Hooyadii way yaabtay, way aamustay. After some time, waqti ka bacdi ay ku tiri, hooyo wadnaha maxaad ku falaysaa wadnahayga? Dee horta cayaar ba iska moodayo ka yar warwareejisayo mar meel saarto, dee waa nin meel u caddahay halkaasi ka hooya wadnahaan doonaya. Aqri dambe waxay tiri, makaa baa wadnahaygaa doonaysaa, oo maxaad ku falaysaa?
Gabadhaan jeclaaday ayaa igu tiri igu xidhay wadnahaaga. Makaa dhabaa? Wuxuu yidhi waa u dhaartay inay ka dhab tahay. Waxay ogaatay inaanay waxba dhalin, inay goblan tahay ayay ogaatay. Marka ifka isaga unbay u joogtaaye, iyadu haddii laga dhigo ujeedo kale nolosha ka leedahay ma jirto. Marka waxay tii hooyo intay soo kacday oo mindi soo qaaday ayay tiri halkaa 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 jeexoo wadnaa la soo bax wadnaha. Weli ma rumaysna dee in waxan ay run yihiin. Wuu soo kacay, halkaasuu ku dhuftay, halkaasuu ku dhuftay, dabadeetna adigu wadnihii buu la soo baxay, dibadda uu soo saaro, dabadeed garkiibuu jaray. Saantii halkii bay ku dhacdo, iyadu halkii bay ku nafbeeshay, halkii bay ku baxday. Wadnihii oo dhigsaa uga daayo ayuu la durduriyey. Sbiidkii iyo xooggii uu ku ordayey ayuu kufay intaanu gabadhii gaadhin. Dabeedna wadnihii halkaas oo kale uu ku duulayoo dabeedna wadnihii baa la hadlayo, wuxuu ku yidhi hooy, ilaa wadnihii hooyadii, hooyo wax ma ku gaadhin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyadoo dhimatay ayaa wadnaheedii hadlayoo ay ka naxaysaa kufidaa yarba inay wax gaadheen. Isna waa ka wadnaheedii gabadha ka iibinaya. Adigu boorkii intuu iska tumay buu la durduriyey oo inantii meel fadhiday wuxuu yidhi iga qabo hadiyadii. Inantii bay qabadha waxay ku tiri saas way egto, waa maxay? Wuxuu markaas dee waa wadnaha wadnihii hooyaday aad ii dirtay. Maad bay saa u egto, waxay aragtay dee inaanu naf lahayn. Waxay waa dhegeyso, waxaad yeeshaa sheekh allow kadinka ka bax, dibna ha igu soo noqon. Yani ninkii saasuu hooyadiina u waayey, gabadhii wadna u dhintay hooyadii u dilayna u waayey, oo xaaladahaasaa dhaca. Marka maaragtay dee xaqu waa caynka. Marka calaa kulli xaal islaantii waa loo inamadii way u yimaadeen, dabadeedna waa dul degeen. Dabadeetana wixii waajibaadku ahaa ee dib uga dhacay ee ay la baxsadeen ayay markan iyadoo cada haddii Ilaahay ka dhigo marka hareera fadhiisteenoo gurigii markaa iftiinkii kusoo noqday. Iyaduna waxba ma rabta inay ku ildoogsato, marba aragto bay doonayso. Markan waa cadoo wax ka degayaaba ma jiraan. Laakiin afeef bay islaantu markii aan anigu warramay ay ii fasaxaysay inaan gabayga tiri, waxay tidhi barooy waxaad uun iga ilaalisaa inamada inaanan hunguri ku dilayno, maaragtay aan waxay shidaya ee aan haddii ka dhigo gabaygan u soo baxay aanu hunguri ahayn. Waxaan idhi taasi ma jirto, wallay kaa tahay. Ballankaasaan kaga yimi, maansadaasaan tiriyey, maansadii way faafto, dadkao dhan bay gaadho. Dabeetna waatan keentay inay guriga inamadii kusoo noqdaan. Maansadu waxay odhanaysaa: hunguri calaf baa xukumaa, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. Waxay ka afeefanaysaa hunguriga ay tiri iga ilaali inaan hunguri ku maagayo yaan loo qaadan. Dadkana hidihiisa guud waa dhaqan ummaddu leedahay, dadkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. Xaqiyo halbuuxintiisa, habboonkiiyo waalidkiisa, hilbiyo ku arooridooda siduu uga hawl yaraysto halmaan laga yeeli maayo. Yacni tacabka laga soo maro iyo sida uu marka dambe wixii ku tabcay u ilaawo dee laga yeeli maayo, ubadka laga yeeli maayo. Hawiyatu waxay og tahay inay gabdho kale gabdho samaysteen oo nin waliba gabadh la saaxiibayo uu gogol cod jiifo halkaa ku barjeynayo ku qayalayo oo uu hooyo kale samaystay. Hawiya tumashoy dhashayda, hawiya tumashoy dhashayda, ka daa gacan haadiskaaga aad iga yeedhanayso. Barbaar hanaqaad ku leexday, duciya habar qaadan waayey, cir iyo heeguu noqdaa, hadhaysay dhulaan aqoonleh, hoygii madhan wiilashiisa, haween dumar baa ka sheegta, hablaha kacay baa u yeedha, haldhaa jecel baa u qaybsan. Haldhaa waxaa la yidhahdaa goriga ninka ah. Marka aad buu u qurux badan yahay haldhaagu. Marka inanku markuu hana qaaday qurux la kaco, dee mid sidiisa oo la da'ahoo dee quruxdaas jecel ayaan waayayno, dee ay isla lumaan. Haldhaa jecel baa u qaybsan oo ka marorsata dadkii dhalay. Inaan hadlo maan sugaynin, waa hooyo sodohahoo dadkii hore ah. Inaan hadlo maan sugaynin, baxnaanana maan hor joogsan, hubsiinana maan ilaawin, hoggeed iyo xaajadayda, dareenka haroosigiisa, hugiisa inaan ka qaado, hayaanka fogaaday baa leh. Maan jeclayn inaan hadlo, laakiin maanta yani Yani runtaa iga hadlisay. Ha hoggeedii xaajadayda dareenka haloosigiisa ogiisa inaan ka qado ayaan ka fogaaday baale. Markaan cidla hiil ka waayey, markaan cidla hiil ka waayey, naftayda halaan halkeeda calaacalkeeda waxaan huri waayey sheego. Haantii lulatay dhegayso, waa gabadha uu la saaxiibay iyo gogashaa uu jifay ka hadlaysaa. Haantii lulatay dhegayso, haantii lulatay dhegayso, hoobaanta agtaada taalla inanka ku ag fadhiyaa. Hadhiinadu baadi weeye, adigu baadi buu kugu yahay, hashii korisaa u ciilan. Qofaad halabsaaridii waxay xusuusatay markaa wixii ka soo maray. Qofaad halabsaaridiisa, daryeelka horseedadiisa, dadaalada heensihiisa, habeenna ka seexan weyday, ku meel maray heegantaada, markuu hagar kuu banneeyo, dharaarku haleeli waayo, hortaada waxaa yimaada sidaad ugu heelanayde, haraad iyo waa kalkiise, hilaac baxayow dhegayso siday tala kaaga hoostay. Waxay ka dhigtay iyadoo haraad hayo, haraad aada haraad u liidata oo hareeraheedaana bahal hilaacay wacdaa ka hayo aan gaari karayn oo ka soo cabi karin. Inamadii bay hilaac ka dhigtay iyo roob ay u baahan tahay oo u haraadan tahay oo laakiin aanay gaari karin. Iminkay taxaysaa haddaba intii murtida lahayd. Calooshu intay ku haysay, calooshu intay ku hoysay, hiyigu ku baxnaaninayay, horaadka intaad shaqaysay, dhabtaydu intay ku haysay, intaad huwanay taftayda, hobeeya hobey hobayda, intaan dusha kuugu heesay, intaan hanad kuugu yeedhay, hawraaraha kugu ammaanay, intaan hubin kuu xambaaray, dartaa u hoggaansanaaday, hadhuubada aan ku siiyey, habniin adigoo ku diiday, intaan hamba kuu daboolay, hamuud iyo gaajo qaatay, adoo haqabeel ku seexday, intaan hurdo kuu ilaaway, ilaashi hareerahaaga honka ay xusuusinaysa. Hayaydana meel shishaale. Hilowga naftaa aloosan kalgacalka ay u qabto, ka shaahinqanaysa goorba, hanka ay waraysanaya, talow hebelmee ku foogan. Waxay ka aamusayda qalbigeeda oo inamadaadii maya, hebelmee oo hebelmee oo hebelmee. Aniya hirashaa isweynay, aniya hirashaa isweynay, hiyiga higsiga noloshaa adkaaday, adduuniya hibsigiisa hangool-li'idaan ku daayay. Yani iyadu waxay u noqon lahayd hangoolkii ay muraadada maanta ku qusan lahayd ayay inamadu u ahaayeen, laakiin iminka waxba ma qabsan karo, hangoolkii ayaa ka maqan. Hangool-li'idaan ku daayay, waxaan ku hagaagi waayey dhankaad ku hagaagsanayde, adoo ka hanweyn xaggayga, qof kuuga hanweyn dhantiisa ciddaad ku hadlaysay mooye. Halyeynimadaada sheelan, habowgiiyo dhiirintiisa ayaan halis kuu tusayne, intaan kugu hawla daalay, intaan kugu hooda sheegtay, intaan kugu hawla daalay, intaan kugu hooda sheegtay, intaan heblo kuugu faanay, hilaado fog bay lahayde, inaan hafarkaaga qaato sidaad ku heshaa da'weyne, adiyo habigaaga mooye, waa adig iyo caqligaaga. Habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, xaggayga hibaan ku saaray, anigu ku habaari maayo, huqbaase ku raadinaysa. Subxaana hibaaq xalaan maad ahayne, hufnaanta dhibtii abuurtay, dhibta yani quruxdaa cidda waxaa ku yeelay dee tacabkaygiiye, hufnaanta dhibtii abuurtay inaanay hadhayn yaqiinso. Hawaale adduun rabbaa og, dadkuna kala hooda weeye, haddeer iyo tii haddeer, hadhow iyo tii hadhow, hoos iyo sare tii ku raacda, anunbaa hooyadaya. Halkaa markay maraysay ayay tidhi haddana waa hooye, habaaska inaad cantuugto adoo hanadan ka doortay. Haddaba ninkii sidaa u galay, habaaska inaad cantuugto adoo hanadan ka doortay, hadhow iyo tii hadhow, haddeer iyo tii haddeer, hadhow iyo tii haddeer iyo tii haddeer, hadhow iyo tii hadhow, hoos iyo sare tii ku raacdaa, anubaa hooyada. Ama cirka tag ama dhulka tag, laakiin hooyada ku dhashay waa aniga. Marka uma socoto hooyadaas, hooyo kastoo dayacan iyo hooyo kastoo ubadkeedii aanay xaqeedii siin, aabbuhu macna ma laha eh, hooyada waalidka runtii waa hooyada eh. Waxay u socotaa hooyo kastoo dayacan oo ubadkeedu Imanka waxay u dhacaysaa taasi, dee waa sheekadaasi dhacday, laakiin haddaba qaar kuwa sidaas ama sidaa ku dhowaa jire. Bal imanka casharada waxaynu ku duubaynaa wixii arrintaa la xidhiidha sidaasay haddii ay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay dee waddanka jooga dee inay xusuusiso hooyada waxay tahay. Dee wasalaamu calaykum.